Halkan waa Galka Miidiya. Guul ayay gaareen ciidamada Gorgor kadib markii ay heleen hub, gaadiid dagaal iyo abaalmarino qaali ahi. Yaa keenay hubka iyo gaadiidka? Ma dhabbaa in Turkiga ee dowladda Soomaaliya xilligan uu ka caawinayo siyaasadaha guracan ee arrinta doorashada dalka? Tira intee in leeg ayay gaarayaan gaadiidka iyo hubka dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey? Ma dhabbaa in Midowda Musharaxiinta Mucaaradka loo adeegsan doono ciidanka iyo hubka? Xogtan oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan warbixinteenna maanta. Fadlan daawade, share garee warbixintan si dad badan uu u gaaro muuqaalka. Hadda share ku qabo, mahadsanidin. Waxaad sidoo kale subscribe saartaa channelka Galka Media. Aanu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa waxa ay gaadiid dagaal ka soo dejisay markab kusoo xirtay dekadda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkadda Albayrak ayaa maamusha dekadda oo wax walba soo xiranaya halkaasi, iyada oo loogu talagalay in ay soo maraan, waana midda sahashay in la xakameeyo xogta hubka iyo gaadiidka soo degay. Hubkan iyo gaadiidkan dagaal ayaa waxaa loo keenay ciidamada Gorgor, kuwaasi oo u tababaran in ay dhabarka ka jibiyaan cid walba oo cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya. Xog ay heshay Galka Miidiya ayaa sheegaysa in ku dhowaad 200 oo gaadiidka dagaalka ah dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya, kuwaasi oo xilligan markaa la keenay magaalada Muqdisho. Ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Turkiga iyo kuwa Eritrea laga keenay ayaa la sheegay in loogu talagalay inay isticmaalaan baabuurtaasi iyo hubka. Ciidamada booliska Haramcad iyo kuwa Gorgor oo ay Turkida tababaraan ayaa la sheegay in ay markan hub heli doonaan si ammaanka guud ay ula wareegaan caasimada dalka. Duulaan ayay dowladda Soomaaliya doonaysaa inay ku qabsato deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Mucaaradka ayaa u arka hubka iyo gaadiidka lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya mid lagu doonayo muddo kororsi la rabo in awood loo adeegsado. Askarta lagu tababaro xerada Turkisom ee Muqdisho ayaa markii ay dhammaystaan loo qaadaa dalka Turkiga, halkaas oo ay tababaro kale oo dheeraad ah ku qaataan. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal uu Turkiga ku riixayo caawinta Soomaaliya. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxayna markaa u carbisan yihiin shiishka iyo weliba howlgallada qorshaysan. Su-aal kama taagna in Afrika ay tahay qaarad ay fursado badan ka jiraan, Turkigana uu ka mid yahay dalalka doonaya inay fursadahaasi ka faa'iidaystaan. Turkiga oo ah dalka 16aad ee ugu dhaqaalaha wanaagsan dunida, waxaa Afrika si xoogan ugula tartamaya dalalka Shiinaha iyo Indiya. Halkan waa Galka Miidiya. Guul ayay gaareen ciidamada Gorgor kadib markii ay heleen hub, gaadiid dagaal iyo abaalmarino qaali ahi. Yaa keenay hubka iyo gaadiidka? Ma dhabbaa in Turkiga ee dowladda Soomaaliya xilligan uu ka caawinayo siyaasadaha guracan ee arrinta doorashada dalka? Tira intee in leeg ayay gaarayaan gaadiidka iyo hubka dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey? Ma dhabbaa in Midowda Musharaxiinta Mucaaradka loo adeegsan doono ciidanka iyo hubka? Xogtan oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan warbixinteenna maanta. Fadlan daawade, share garee warbixintan si dad badan uu u gaaro muuqaalka. Hadda share ku qabo, mahadsanidin. Waxaad sidoo kale subscribe saartaa channelka Galka Media. Aanu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa waxa ay gaadiid dagaal ka soo dejisay markab kusoo xirtay dekadda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkadda Albayrak ayaa maamusha dekadda oo wax walba soo xiranaya halkaasi, iyada oo loogu talagalay in ay soo maraan, waana midda sahashay in la xakameeyo xogta hubka iyo gaadiidka soo degay. Hubkan iyo gaadiidkan dagaal ayaa waxaa loo keenay ciidamada Gorgor, kuwaasi oo u tababaran in ay dhabarka ka jibiyaan cid walba oo cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya. Xog ay heshay Galka Miidiya ayaa sheegaysa in ku dhowaad 200 oo gaadiidka dagaalka ah dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya, kuwaasi oo xilligan markaa la keenay magaalada Muqdisho. Ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Turkiga iyo kuwa Eritrea laga keenay ayaa la sheegay in loogu talagalay inay isticmaalaan baabuurtaasi iyo hubka. Ciidamada booliska Haramcad iyo kuwa Gorgor oo ay Turkida tababaraan ayaa la sheegay in ay markan hub heli doonaan si ammaanka guud ay ula wareegaan caasimada dalka. Duulaan ayay dowladda Soomaaliya doonaysaa inay ku qabsato deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Mucaaradka ayaa u arka hubka iyo gaadiidka lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya mid lagu doonayo muddo kororsi la rabo in awood loo adeegsado. Askarta lagu tababaro xerada Turkisom ee Muqdisho ayaa markii ay dhammaystaan loo qaadaa dalka Turkiga, halkaas oo ay tababaro kale oo dheeraad ah ku qaataan. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal uu Turkiga ku riixayo caawinta Soomaaliya. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxayna markaa u carbisan yihiin shiishka iyo weliba howlgallada qorshaysan. Su-aal kama taagna in Afrika ay tahay qaarad ay fursado badan ka jiraan, Turkigana uu ka mid yahay dalalka doonaya Inay fursadahaasi ka faa'iidaystaan. Turkiga oo ah dalka 16aad ee ugu dhaqaalaha wanaagsan dunida, waxaa Afrika si xoogan ugula tartamaya dalalka Shiinaha iyo Indiya. Halkan waa Galka Miidiya. Guul ayay gaareen ciidamada Gorgor kadib markii ay heleen hub, gaadiid dagaal iyo abaalmarino qaali ahi. Yaa keenay hubka iyo gaadiidka? Ma dhabbaa in Turkiga ee dowladda Soomaaliya xilligan uu ka caawinayo siyaasadaha guracan ee arrinta doorashada dalka? Tira intee in leeg ayay gaarayaan gaadiidka iyo hubka dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey? Ma dhabbaa in Midowda Musharaxiinta Mucaaradka loo adeegsan doono ciidanka iyo hubka? Xogtan oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan warbixinteenna maanta. Fadlan daawade, share garee warbixintan si dad badan uu u gaaro muuqaalka. Hadda share ku qabo, mahadsanidin. Waxaad sidoo kale subscribe saartaa channelka Galka Media. Aanu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa waxa ay gaadiid dagaal ka soo dejisay markab kusoo xirtay dekadda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkadda Albayrak ayaa maamusha dekadda oo wax walba soo xiranaya halkaasi, iyada oo loogu talagalay in ay soo maraan, waana midda sahashay in la xakameeyo xogta hubka iyo gaadiidka soo degay. Hubkan iyo gaadiidkan dagaal ayaa waxaa loo keenay ciidamada Gorgor, kuwaasi oo u tababaran in ay dhabarka ka jibiyaan cid walba oo cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya. Xog ay heshay Galka Miidiya ayaa sheegaysa in ku dhowaad 200 oo gaadiidka dagaalka ah dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya, kuwaasi oo xilligan markaa la keenay magaalada Muqdisho. Ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Turkiga iyo kuwa Eritrea laga keenay ayaa la sheegay in loogu talagalay inay isticmaalaan baabuurtaasi iyo hubka. Ciidamada booliska Haramcad iyo kuwa Gorgor oo ay Turkida tababaran ayaa la sheegay in ay markan hub heli doonaan si ammaanka guud ay ula wareegaan caasimada dalka. Duulaan ayay dowladda Soomaaliya doonaysaa inay ku qabsato deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Mucaaradka ayaa u arka hubka iyo gaadiidka lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya mid lagu doonayo muddo kororsi la rabo in awood loo adeegsado. Askarta lagu tababaro xerada Turkisom ee Muqdisho ayaa markii ay dhammaystaan loo qaadaa dalka Turkiga, halkaas oo ay tababaro kale oo dheeraad ah ku qaataan. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal uu Turkiga ku riixayo caawinta Soomaaliya. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxayna markaa u carbisan yihiin shiishka iyo weliba howlgallada qorshaysan. Su-aal kama taagna in Afrika ay tahay qaarad ay fursado badan ka jiraan, Turkigana uu ka mid yahay dalalka doonaya inay fursadahaasi ka faa'iidaystaan. Turkiga oo ah dalka 16aad ee ugu dhaqaalaha wanaagsan dunida, waxaa Afrika si xoogan ugula tartamaya dalalka Shiinaha iyo Indiya. Halkan waa Galka Miidiya. Guul ayay gaareen ciidamada Gorgor kadib markii ay heleen hub, gaadiid dagaal iyo abaalmarino qaali ahi. Yaa keenay hubka iyo gaadiidka? Ma dhabbaa in Turkiga ee dowladda Soomaaliya xilligan uu ka caawinayo siyaasadaha guracan ee arrinta doorashada dalka? Tira intee in leeg ayay gaarayaan gaadiidka iyo hubka dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey? Ma dhabbaa in Midowda Musharaxiinta Mucaaradka loo adeegsan doono ciidanka iyo hubka? Xogtan oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan warbixinteenna maanta. Fadlan daawade, share garee warbixintan si dad badan uu u gaaro muuqaalka. Hadda share ku qabo, mahadsanidin. Waxaad sidoo kale subscribe saartaa channelka Galka Media. Aanu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa waxa ay gaadiid dagaal ka soo dejisay markab kusoo xirtay dekadda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkadda Albayrak ayaa maamusha dekadda oo wax walba soo xiranaya halkaasi, iyada oo loogu talagalay in ay soo maraan, waana midda sahashay in la xakameeyo xogta hubka iyo gaadiidka soo degay. Hubkan iyo gaadiidkan dagaal ayaa waxaa loo keenay ciidamada Gorgor, kuwaasi oo u tababaran in ay dhabarka ka jibiyaan cid walba oo cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya. Xog ay heshay Galka Miidiya ayaa sheegaysa in ku dhowaad 200 oo gaadiidka dagaalka ah dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya, kuwaasi oo xilligan markaa la keenay magaalada Muqdisho. Ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Turkiga iyo kuwa Eritrea laga keenay ayaa la sheegay in loogu talagalay inay isticmaalaan baabuurtaasi iyo hubka. Ciidamada booliska Haramcad iyo kuwa Gorgor oo ay Turkida tababaran ayaa la sheegay in ay markan hub heli doonaan si ammaanka guud ay ula wareegaan caasimada dalka. Duulaan ayay dowladda Soomaaliya doonaysaa inay ku qabsato deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Mucaaradka ayaa u arka hubka iyo gaadiidka lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya mid lagu doonayo muddo kororsi la rabo.
In awood loo adeegsado. Askarta lagu tababaro xerada Turkisom ee Muqdisho ayaa markii ay dhammaystaan loo qaadaa dalka Turkiga, halkaas oo ay tababaro kale oo dheeraad ah ku qaataan. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal uu Turkiga ku riixayo caawinta Soomaaliya. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxayna markaa u carbisan yihiin shiishka iyo weliba howlgallada qorshaysan. Su-aal kama taagna in Afrika ay tahay qaarad ay fursado badan ka jiraan, Turkigana uu ka mid yahay dalalka doonaya inay fursadahaasi ka faa'iidaystaan. Turkiga oo ah dalka 16aad ee ugu dhaqaalaha wanaagsan dunida, waxaa Afrika si xoogan ugula tartamaya dalalka Shiinaha iyo Indiya. Halkan waa Galka Miidiya. Guul ayay gaareen ciidamada Gorgor kadib markii ay heleen hub, gaadiid dagaal iyo abaalmarino qaali ahi. Yaa keenay hubka iyo gaadiidka? Ma dhabbaa in Turkiga ee dowladda Soomaaliya xilligan uu ka caawinayo siyaasadaha guracan ee arrinta doorashada dalka? Tira intee in leeg ayay gaarayaan gaadiidka iyo hubka dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey? Ma dhabbaa in midowda musharaxiinta mucaaradka loo adeegsan doono ciidanka iyo hubka? Xogtan oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan warbixinteenna maanta. Fadlan daawade, share garey warbixintan si dad badan uu u gaaro muuqaalka. Hadda share ku qabo, mahadsanidin. Waxaad sidoo kale subscribe saartaa channelka Galka Media. Aanu ku bilow.